Heshay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa naga dhacday baabuur, dad waa siganay. Waxaa noo soo gurmaday taliyihii qaybta, barasaabkii gobolka, guddoomiyihii. Aad bay u mahadsan yihiin shacabka iyagii, xildhibaanadii, dhammaan askartii, dowladdii oo dhan aan cidi ka maqnayn. Hambalyaanu leenahay, maasha Allah. Xilkay shalay u dhaarteen bay ka soo baxeen iyo kii loo dhiibtay. Mahadno aad baan inoogu mahad celinaynaa. Annagana Ilaahay baana badbaadiyey, alxamdulilah. Boostaan ka nimi, magaalada koonaheedaan u bixi lahayn, Qardho, Baran, meelaha.
Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Gurmadku wuxuu ka mid yahay in qof la badbaadiyo. Ilaahay baa badbaadada leh, laakiin waa aad bay muhiim u tahay. Annaga waxaan u taagnaan doonnaa saacad walba iyo wakhti kastaba inaan ummadda u shaqayno, u badbaadinno oo u gargaarro, oo saacad walba wixii aan ku dhaanno aan u nimaanno. Ciidamaduna gaar ahaan waxay ugma yihiinba inay dadka shacabka ah markii aafooyinku dhacaan in lagu badbaado. Annaga saacaddayd noqotoba waan u tegaynaa. Waxaanse leenahay amaamiirta aan bixinno inay shacabku qaataan, inay qaataan baan leenahay. Haddaydin qaadan, khatartaasoo kala arkaysaanin. Galabta waxaan idiin sheegayaa wixii ugu horreeyey oo soo waca markaan baabuurta joojiyey wuxuu ahaa qof qaad wala Abu ah. Wuxuu yidhi, "Adeero, waa mari karaynaa, qaad baa Qardho ka degay." Adeero, waxaan idhi, dhibaataa ji dhici kadha, waddankan dhib baa ka jira, roobkaasu waa la sheegay, wax kastaa iman kara. Daqiiqado kama soo wareegin markii la yidhi gaari bay la tageen, gaari labaad, gaari saddexaad. Waxaana leeyahay ha la qaato amaamiirta, magaalada ha lagu sugnaado, yaan dadka la halligin, darawallada baabuurta waaweyn xamuulkaana yaan la rarin ilaa amar dambena laka helayo. Gaari la rari karaa ma jiro, magaalada ha ku sugnaadeen, dadka yaan la halligin, baabuurta yaryar sidaasoo kale. Qof xanuunsanoo dee asaga xanuun loo soo qaadoo jiran waa baab kale weeye. Wixii aan marsiin karo waa marsiinaynaa. Tog meel hadduu yahay, meesha kale inaan baabuur soo taagno waa isku dayaynaa. Laakiin waxaan leeyahay bifadlan, intaas roobku da'ayo haddeer saadaashu waxay sheegaysaa, inta hadda aanu meesha togna loo sheegayaa inay roobabku ka soo xoog wen yihiin haddeer say saadaashu sheegayso. Marka waxaan leeyahay ilaa iyo amar dambe dadweynaha ha ku sugnaadeen magaalada, ha lagu sugnaado, yaan dadka la halligin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa adeecaddan SBC iyo qoladaas, iyaguna aad bay u mahadsan yihin, sababtoo xilligay noo yimaadeen hadda midha iyagaa volunteer ku shaqaynaya iyaga laftigooda. Waxaan leeyahay Cali Cabdiwaare, ilaa khayr ha ku siiye, lacagta u sii badi shaqaalahaaga iyo nimankaas. Annaga aadaan kolley ugu hanweynahay, sababtoo ah xilli kastaba inay nala socdaan ama shaqada qayb ka yihiin muhiim bay taraysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya xildhibaanka oo nagala jooga ee baarlamaanka. Wuxuu arkayaa sida ay ummaddu ugu heelan tahay shaqadeeda iyo mas-uuliyadda ummadda naga saaran. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, isagana hadda shacabkaaba mahadcelinta ku filan baan u malaynayaa. Goortay uu soo magacaabay guddoomiye Abwaan oo dhallinyara oo saacadba la heli karo. Aniga markii la sheegana haddii waxay ila tahay haddi la mid baanahay waan. Marka waxaan leeyahay isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ummaddiina waa badbaadinay, wax dhiboo kale ma jiraan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin hadda.